Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa labadii toddobaad ee ugu dambeysay noqday sariiryaal. Xubno ka mid ah qaraabadiisa iyo ehelkiisa ayaa yimid magaalada Muqdisho. Waxay la kulmeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxayna ka dalbadeen inay ogolaadaan in safar caafimaad oo dalka dibaddiisa loo qaado Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya haddaba miyay ogolaatay in xaalad caafimaad oo dalka dibaddiisa loo qaaday Axmed Madoobe? Kahor intaanu guda gelin macluumaadkan xasaasiga, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan marka hore aad ku shargarayso saaxiibada si aan u helno saaxiibo adiga oo kalaa. Magaalada Kismaayo waxaa ku xanuunsanaya maalintii afaraad madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dhowaan mar kale loo doortay kursiga ugu sarreeya ee maamulka Jubbaland. Afartii maalmood ee ugu dambeysay xaaladiisa caafimaad ayaa marba mar ka dambeysa kasii daraysay, taas oo sababta ugu dambeyn in madaxweynaha uu noqdo sariiryaal, isla markaana uusan miirkiisu aysan joogin. Xubno ka mid a ergadiisa iyo xubno ka mid a ganacsato oo ka mid a ehelkiisa ayaa yimid magaalada Muqdisho, kuwaas oo maalintii shalay kasoo kicitimay gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Xubno ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyeen xubnahan ka mid a ehelka Axmed Madoobe ay la kulmeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, markii dambena ay la fadhiisteen madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan iyo Xamse ayaa eheladu waxay ka dalbadeen inay ogolaadaan in xaalad caafimaad oo dalka dibaddiisa loo qaado hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa diidmo qeexan ku diiday in dalka uu ka baxo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xubnaha ehelka iyo qaraabada Axmed Madoobe ayaa hadda quus ka taagan xaaladda caafimaad ee Axmed Madoobe, iyagoo dib ugu laaban doona magaalada Kismaayo iyo sidoo kale magaalada Nairobi. Dhakhaatiirta la tacaalaysa xaaladda caafimaad ee Axmed Madoobe ayaa marba mar ka dambeysa kasii daranaya xaaladda caafimaad ee Axmed Madoobe, waxaana suurtagala ayaa la leeyahay in madaxweynaha uu wadnaha istaago.